Jafaaye, maasha Allah, maskaxda Allah kuu barakeeyo dhammaantiin, maskaxda hadiin barakeeyo Ilaahay. Barnaamij taleefonka ma sii fiirin karo, indhihii baa xanuunay oo kiyaalana uma haysto. Marka bal ku socda hooyo Suuban iyo
Dacarow, waxaynan rabaa inaan idhaahdo horta Jabaaye si asluubaysan oo u hadlay oo yacni mataqaanaa madaxweynaha xoogaa
Si sharaf lagu hadlo, si sharaf lagu hadlo, maasha Allah.
Afka ka dhowrayo, laakiin in adeer wixii xun afka lagama dhowro. Madaxweynuhu ma ahan madaxweyne Soomaaliyeed, kama turjumayo nin madaxweynaha oo Soomaaliya madaxweyne u ah. Ninkan meesha waa la keensaday, qaabkii uu ku yimidna waan ogeyn, doorkiisii horena waan ogeyn, qaabku ku ololeynayana waan ogeyn. Ninkan meesha waa la keensaday, meesha raggii keensaday ayaa gadaal ka fadhiya. May maqlaysaa? Isaguna waa og yahay in meesha la keensaday, inta yarow joogo wuxuu boobi karuu boobayaa. Alla kacabsina yacni mataqaanaa muxuu ahaa, alla kacabsina ma laha, oo alla kacabsi hadduu leeyahay suuqii kawaanka hilibka ee ku dhex yiilay Bakaaraha, islaamihii hooyooyinka ahayoo joogay oo biilkooda ka raadinayay ayaa rag ganacsataahu ay kula heshiiyeen madaxweynaha, yidhaahdeen noo dumi, ayagoo neefkii ay maanta soo qaleen hilibkoodii ku dhaxaya ciidan lagu dalbaday.
Wait.
May maqlaysaa? Inaadeer indhaxumada ka socota Xamar, meel uu madaxweyne joogo, nin mas-uul oo Soomaaliyeed joogo laguma sameeyo. Waxaan dhihi karnaa ninkani waa nin caamil ah oo shaqaalo ah, u shaqeeya shisheeye, u shaqeeya wax allaalay wuxuu cagta mari karna wuu marinayaa. Waxaa loo baahan yahay marka ummad kacda oo dhalinyaro ah. Waddanka dhalinyara yacni mataqaanaa aad difaacda, dhalinyara waddanka kacdoon ku samayn karta oo qaban karta. Ciidankii dowladdii hore uga tagtana wuu dhammeeyey. In yacni mataqaanaa kacdoon ciidan uusan dhicin oo meesha aan laga qaadin ayuu u dhameeyey. Waxa u soo haray yacni mataqaanaa waa waxuu qaraabanimo kula joogo, ma fahamti? Marka niyow, waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay kacdo. Meel fog intii laga raadi lahaa hadduu dhow yahay ha la qabto, ha la kaco, ummaddu ha kacdo. Ninkan iyo maamulkiisa hal mar Muqdisho soo dhaqaaqda, wallaahi baynan yacni mataqaanaa waxba kama qaban karaan. Laakiin haddaan leeyahay Xasanaa igu qabiila oo waa daysanayaa, Xasan qabiil waxba iigu qaban maayo, waxuu iigu qabanaya malaha. Dadku ka wada cabaajinaya oo dhulka ka baabi'inaya waa dadkii dad ugu sokeeyey. Marka Xasan ninka moodaya inuu qabiil yahay oo yacni mataqaanaa isaga oo wax u qabanayo, Xasan waxba kuu qaban maayo. Ummaddaa Soomaaliyeedaad ula mid tahay. Waa nin meesha la keensaday, waana qof xun. Qofka xunna waa la yska qabtaa. Dhallinyaroy, marka waxaan leeyahay waddankiina maanta waad aragtaane, inta beritoole meel aan yacni mataqaanaa aan laga soo celin karin intuu gaari lahaa, hadda ha laga hortago. Waana ka baxay.
Ina adeer.
Thank you. Hooyo, hooyo, In yar ma ka daba dhahaado, raalli ah hooyo.
Haye.
Qofkan ugu qoran yahay hooyo. In adeerow, aad iyo aad baa mahadsan tahay Tokyo. Horta mid baa jidha. Inkastoo hadalka haddaan idinka booban iga raalli ahaada. Nin baa waxaa la yidhi, sida Soomaalidu ay ku maamaado ama taariikhdu ay ku xusan tahay, nin baa waxa wuxuu cunay baa la yidhi tubaakaba hashi la yidhaahdo. Wuxuuna ku jiray guri mutreel ah aan ciid lahayn oo meel aan tubaako iyo wax caliya lagu tufi karin aan lahayn. Markaasuu cuntaye meel ku tuf. Xaashiiq dhulkuu boobahaya ama madaxweynahaas ama odagaa Soomaaliyeed oo qayralaha siiye, anigu kolley waxba ka sheegi mahayo, laakiin ha qaatee, xaggee ku maamuusahaya, xaggee isku dhaqanahayaa, xaggee isku isticmaalhayaa, waa xaggee? Ha qaato, qaadayba, laakiin xaggee lagu isticmaalahayaa wey? Dal kale kusoo duulahayo oo rabo inuu qaato, Ma qof baa leh mise qolo kale kusoo duulaysaa leh? Adaan hadda ku weydiiye, yaa iska leh? Ha qaato, laakiin xag ku maamuusahaya, xagga ku dhaqanhayaa? Waa idinkaga baxay, kusoo dhawaada intiina kale.
Ina adeer, haddeer waxa weeye maanta maahee, maalin hore ayaa aniga waxaa lai sheegay nimankii Imaaraadka ahaa iyo Israa'iil oo isxambaarsan, ninkii halkan dhoodhoolahaayoo Muuse Biixiihi inuu ka siiyey saldhig Berbera meel agteed ah oo waa hore dhismaheeduba dhammaaday. Saasuu u hadlayaa. Xamar waa sidaa, xaggu waa sidaa, meel kasta waa sidaa, meel alla iyo meeshii xoogaa dhaqdhaqaaqaysa buu wuxuu rabaa inuu duusho. Haddeer maalin walba kuwa jooga bariga Puntland buu lacag u diraayo, wuxuu yidhaahdaa maxay haytay oo lagu qabtay lacagtuu usoo diray telefoonkii ku jira inta lagu qabtay la yidhaaye hagee lagaaga soo diray? Xamar baa la iiga soo dira oo xirxiran hadda Boosaaso lagu qabta oo yidhi halkaa maxay haytay rabsho iyo mudaharaad ka sameeya ay yidhaahdeen. Marka ma rabo meel dhaqan, dalkan waa la qaadanayaa. Xasana ma rabo inuu ka dameeyo dalku, nina hadliya nimaan hadlintoona. Laakiin aniga dhibaatada keliya oo maanta iiba muuqata waa baaba'a reer Muqdisho haysta. Waayo Muqdisho dadka joogaa waxay ahaayeen dad dul badan oo gacal ah oo dadku isugu mid yahay, laakiin dadkaa isugu kiin mida baaba'a bay maanta barkata. Bannaanka in lagu daadiyo, jid inaan loo dhisin, biyihii in laga xirto oo magaalada barkeed uu weese waayo oo shirkadi tiraahdo shirkad kale lama hadli karto inta loo heshiiyo, mitir kubihii $40 in laga siiyo. Yaa war hoos cid uga warhaysa? Wallaahi haddaad waraysataan Muqdisho shacabka, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka, haddaad waraysataan waa ooyeysaan, waa ooyeysaan. Habarta aayadee waxaan ku yidhi hooy iskaga tag, ka baxooy. Maandhay hadda ma gurigaygii baan ka tegi kara? Maanta guriga maxaa ku qabanaysaa haddaadan korontadiina goyn karin, biyihiina goyn karin? Yaa noloshii biyihiin iyo korontadii haddaadan goyn karin, yaa maxaa ka qabanaysaa guriga? Iska khafilo, iskaga tag. Marka dad waxaan ku iri dadka reer Muqdisho shan lakab oo isa saaran ayaa helay. Waa nin ilmihiisii bannaanka geystay oo manaxo ah oo iyaga u soo shaqo tegay, iyo nin tuuga oo bawdiya waaweyn oo shirkadihii qabsaday oo guryihii qabsaday, iyo nin tuuta qaba oo bannaanka fadhiya oo iyaga kula fadhiya.
Waa ku salaamaya saaxib, waa sii baxaya.
May fahanteen? Marka baaba'a reer Muqdisho haysta, war ha laga hadlo, ha laga qayliyo. Reer Muqdisho aabba ma leh oo adeer ma leh oo awoowo ma leh oo ina abti ma leh oo ina eedda ma leh. Waxaan idin leenahay baaba'a reer Muqdisho dhibaatada lagu hayo war ha laga hadlo, yaan la aamusin, war yaan la aamusin dadkan. War bal in biyihii iyo layrkii gacantooda lagu soo cesho, biyihii iyo layrkii bal in gacantooda lagu soo celiyo, oo dayuusta bawdyaha waaweyn ee ummadda dhammaysatoo dhiigoodii fuuqsatay bal in laga soo fujiyo. Yaa war ilmaadeerayaalow, war ka hadla, war bahalaa qaybsaday reer Muqdisho. War la hadloo waxaad tirahdaan 18-ka gobol u qaxa, 17-ka gobol oo kale uga qaxa. Bal cidday cunayaan iyo cidday cashuur ka qaadayaan iyo cidda wax iibsanaysa, cidda wax gadanaysa iyo cidda biyaha ka shubanaysa ha arkeen. War bannaanka uga baxa dhahaya, iyagu hays cuneen oo hays qarxiyeene. Halkaa nimanka fadhiyo baarlamaanka isku sheegaya $3,500 bay qaadan jireen. Goortay arkeen Xasan suu wax leeyahay iyo siduu wax u foganaya, intay fariisteen waxay waryaaye oo isaguba waa boobaya, innaga maxayna haya? 1,500 baan ku darsannay, 5,000 bay ka dhigteen oo aan lahayn bahalkii. Askarigiina 200 buu la'ya.
Gabadhii yaanyada gadaysana oogadaa laga fuulayaa, $5 baa dhafoorka xabad lagaga saaraya. Yaa biyo ma haystaan, koronto ma haystaan, kawaankii waa laga dushay, maxastii dhulkii waa laga dumiyey. May fahantay? Sagaal isbaaro, sagaal jigboynti baa yaalla, maxay ahatay, ayraboorka iyo dekedda. Waxaa la yidhi naag hooyadee tuu, waxaa la yidhi gabar hooyadee tuuga tahay caana ma maasho baa la yidhi. Islaanaan wiilkii dhalay u naxayn oo kii qabay u naxayn oo kii tolka la sheeganayo oo dadka kale ka xigsanaya u naxayn, yaa u naxaya? Yaa subax buu Xasan Sheekh usoo xesh godad uga qoday, godad buu uga qoday Xamar, Xalana uga qoday godad, godad lagu aaso, kelyaha lagu gato, beerka lagu gato, wadnaha lagu gato, adduunka laga sugo ilmaha beerkiisa iyo kelyihiisa. Maantana waa dhex taagay. War dadkaa ka hadla, war dadkaa hoogaayo ba'ayo qolka bahalaha qolka ugu xeraysan yaa.
Aad iyo aad.
Waar ilmihii baa fiiri, ilmihii baa inta labadii keliyood iyo beerkii lagala baxo banaanka la dhigay baa waa sixir baa guskii laga goostay, guskii wiilkii yarka ahaa. Wax sheegaya waxaad kulli intay tiro ka yihiin waa sixiran yihiin. Dadka elematic baa helay adduunka, dadkii laga soo falay oo jinka la shaqaysan jiray oo dhan baa Xalano fadhiya. Waar dadkan ha laga hadlo, waar dadkan ha laga hadlo.
Aad iyo aad. Iyagii baa Adiga maxaa kaa galay ku leeyihin haddaad ka hadasho? Kuwii Muqdisho ku noolaaba waxay ku leeyihin adiga maxaa kaa galay?
Anay igu yidhaahdaan maxaa Muqdisho kaa galay, maadaa ka soo jeeda? Waar Muqdisho ha laga hadlo. Waar dadkeenna baaba'ayo, wiilasha caruurtana, dhallinyartii intii jaamacadaha kasoo baxdana qaraxa lagu dhammaynayo, isla caruurtiina beerka iyo kalyaha lagala baxayo, islaamihiina dhafoorka xabad lagaga hayo. War ha laga hadlo waxaan. War meel xorayn u baahan baan ogahay oo waa Muqdisho. Muqdisho xornimay rabtaa.
ASM ku soco bal uu ka balbaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay walaalkay Dacar, aad iyo aad baan
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkay dadaalka iyo nafurnimada aa la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin, wacyigelin, iftiimin, wax sheeg. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Muddo dheer baan kugu xirnaa. Yahow, horta wax kastoo aan dhihi lahaa waxaan dambe macnaha waan jeclaystay inaad iska dhegaysto hooyo siday wax u sheegayso. Waxa waaye waxa ka jira waddanka iyo Muqdisho iyo siyaasiyiinta iyo Soomaaliyeed. Anigu mar waxaa is idhaahdaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed siday u dhaqmayaan gumayste waddanka qabsada ee dul fadhiya ayaa 100% uga nolol fiicnaan lahaa ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatada ay ku hayaan gumaystaha wadamo badan oo waxaa jira dad gumaysi si inaad iskaga haysto. Dadku waa nool yihiin, nololba loo ogoladaa, dushaasaa laga haystaa, waa noolaadaan. Kuwaan kuwa laga noolaan kara ma ahan, kuwa meel wax u wada ma ahan. Cadow Soomaali uga daran nimankaas siyaasiyiinta ah. Waxaana qabyaaladuna waxa waa bog ummadda Soomaaliyeed ku taalo la isticmaalaya markii loo baahdo. Waxa waaye waa boog nin u dheerihi intuu halkaa ku istaaga markaad aad xaggiisa aadaba uu usha kaaga mudayo. Marka dhibaatadan dhibaato waa la sheegay, waxa meesha ka jira, problemada ka jira iyo tuugada iyo nolol xumada iyo ummadda Soomaaliyeed dhibka haysta waa la sheegay oo waa laga hadlay oo wax kasta la sheeg. Waa la daalay. Hooyo hadalka ay dhehayso ayaan aad iyo aad ugu raacsanahay oo ah war waa dadkii intay quusteen oo quusteen oo quusteen oo dhinteen oo gaajoodeen oo rafaadeen oo silceen, magaaladan bahalgaleenka ah bannaanka uga baxay taagan tahay. War bannaanka uga baxay taagan tahay. Wallaahi waa arrin waxa waaye quus meesha ugu dambaysay. Waana nin kasta oo maanta madaxa oo
Dee nin walba jawaanka ka yaalla ha ka qaato, kii ganacsi ka yaalla ha ka qaato, kii ubad ka yaalla ha ka qaato, kii qof caga ka yaalla ha ka qaato, ha laysaga baxo.
duurkaas ha uga baxaan, gobollada ha la kala galo.
Wallahi wax kale ma jiraan.
Gobolladaas ha la kala galo wallaahi bila, sababtoo ah waxa waaye meeshaani waa loo soo heshiiyey. Ummaddan Soomaaliyeed waxaa la rabaa meesha in lagu gumaado, lagu baabi'iyo, lagu rajo maskaxda. Maalin walba markii dadkaadaas la dilayo, nolol iyo rajana aysan kuusoo socon, qofku waxa waaye waa maskaxdu ka dhimanaya, wuu dhimanaya, qofku wuu dhimanaya, maskaxdu ka dhimanaya. Markaan anigu markaan fakaray waxaan is iri shacab Rajada keliya oo waddankan badbaadin karta waa shacab boogtan xun ee usha lagu madayo intuu duubto oo faashad ku xirto oo qabiil qabyaaladda ah waddankan intuu shacabkan usoo jeesto inuu ku kaco, waxaan qurunka siyaasi iyo balaaya tuuriyayaan ka saaraan waddanka. Shacab sidaas ma ahane wax kaloo waddankan lagu badbaadin kara ma jirto. Dhibaatadiisuna nimankan siyaasiyiinta wada ordayana, kuwan iyo kuwo kaloo badan oo soo socdana, waxay keliya rabaan inay wax boobaan, ay maalin iska dhargaan keliya. Wax ay waddankan xal u soo wadaan iyo waxay u qabanayaan ma lahan. Waa yaryahay ninkii maanta dhibaato ka saari lahaana boogtaas xunta ahaa maarkin oo looga tuuraya meesha inta la juqeeyo. Hadda waxa waaye dowladdii rajada badan ummadda gelisay, nolosha badan gelisay, waddanka iftiimisay, adduunka ma arkin oo waddankii inuu soo noolaanayo tustay. Qabyaalad baa lagu dumay. Doorasho lama dhihi karin wixii dowladdii hore lagu meesha looga saaray, lama dhihi karo doorasho. Waa qabyaalad iyo qurunkiiba boogtii baa lasoo kiciyey. Waxaa isugu tegay cadow kore iyo mid hoose iyo balaayo iyo saqajaan oo dhan. Waxa waaye bannaankaa la dhigay ummaddii Soomaaliyeed, rajadeedii god baa lagu riday. Maantana meesha ay ku socoto, aaway nimanka internationalka ee maalin walba dhihi jiray maamul goboleedka ee halala hadlo, ee siyaasiyiinta mucaaradka halala hadla, nimankii dhihi jiray aaway? Maanta saanay ugu badisaa, waa aamusan yihiin ayaga, sidaanay ugu badisaa. Haa, nimankaan xoogagooda iska cunaan, waddankaan dadkaan la iska khariisadaan, saanaa la rabaa. Marka waddankan hana loo duceeyo, shacabkuna hala kiciyo. Shacabow, Ilaahay ka cabso, waddankaadi waa waxa waaye cadow baa haysta, haddana waa lasii qabsanayaa. Siyaasigan tuugga ee qabyaaladda ugu kala safan tahay, Ilaahay ka cabsee ka har. Ummadaada dan uguma jirto, dalkaada dan uguma jirto, diintaada dan uguma jirto. Meel ha looga soo wada jeesto, midkuu raba ha ahaado, ninkaan danta Soomaali wadin meel ha looga soo jeesto, ha lagu kaco, ha laga saaro meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo Suubanay, ku soco.
Dacarow, dacarow, haddaad og tahay hoos haddaad wax u waraysato ninkii Xamar maaragtay dadka waca ayaa ka warhelaya. Dacarow, haddaad dadka wacda, dacarow, wallaahi baadan u seexan karayn habeenkii. Haddaad dadka wacdo, baaba'a iyo gaajada iyo waxa kaaga daran, dadku waa sii kala jeedi. Kii buush deganaa buushkiisuu ka soo ordi jiray, kii sandaqad deganaa balday 3-4 milyan oo ruux baa laga dumiyey meeshii ay ku xamaalanayeen iyo meeshay ku hoyanayeen. Fiiri, biyo ma haystaan oo baad ma haystaan oo dhakhtar ma haystaan. Waxuu hadlayaa ma jiro, waxuu hadlayaa ma jiro. Macaluusha iyo baahida iyo dhibaatada maanta Xamar ka jirta yaa maalin ay ka liidato. Cagabararkii, cagabararkii bay dhaar iigu mareen gabdhuhu, cagabararkii bay yidhaahdeen maantay ka liidataa. Saasaa dadku isu dul saarsaaran yahay, saa baa dadku isu dul saarsaaran yahay.
Aad iyo aad. Maya, wax la ogyahay waaye taas. Waan wacaa, waan la socdaa xaaladda. Qof moog ma ihi, aad iyo aad baan ula socdaa, laakiin dee annaga inaan hadalna un ma ogiye, awood kale waa weynay. Insha Allahu tacaala dee intaanu ka hadli karno onu bogaadin karnana waa bogaadinaynaa, ka caajisi mayno. Waa dalkayagii iyo dadkayagii, wax aanu qaban karnaanu qabanaynaa bal insha Allahu tacaala.
Nin askariya oo hadlaaya arki maysidoo le saatan war saatani waa khalad. Nin boolisoo le wardada kan waxaa lagu samaynayaa waa khalad. Nin wadaniyoo bannaanka intuu soo istaaga yidhahdo wardada kan masaakiinta ah dhagaxa ay hilibka saartaan xagee la geynaya haddaa meesha ka dumisaan, ma jiro. Nin oranaya wardada kan masaakiinta aad guryaha ku dumiseen xaggee geynaysaa, nin ma jiro. May fahamtay?
Waa sax.
Hal qofa oo ma maqli jirtay duumay daaha ii rog? Waagoodii horena dad qoyan bay ahaayeen. Waxa Soomaaliya loo kala soocay oo budada iyo jariirta looga dhigayna yaa oo Xamar dadkii hadli lahaa looga rarayna waa waxaa in dadkaa lagu tunto, dadkaa in lagu tunto, masaakiinta ah in lagu cayaaro oo lagu tunto. May fahantay?
Maanta cid bay u baahan tahay Muqdisho, cid qayla dhalaan bay u baahan tahay, qayla waa waray bay u baahan tahay dadka Muqdisho maanta in laga war balbiyihii iyo layrkii xataa gacantooda haddii lagu soo celiyo soo wax dhan ma ahaateen. Oday weyn baa kule ma weesaysan saaka, tuubadii baa layga goostay, lacag baan u waaye. Shirkadii kale markaan u tagayna waxay i tiri no, shirkadi guri ay biyogelisay shirkad kale ma tegi kadho daase.
Oh.
Biriqoday male Muqdisho, waad ogtahay, meel la faagfaagtoo biyo laga soo qoto male, waa kaadidaada caboo ku wasayso. Ka waran?
Subxaanka yaa cadiim.
Haddaad og tahay dhibaatada hoos haddaad u waraysato Muqdisho, dacarow, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inaadan habeenkii seexateen dhibaatada.
Wallaahi way hoogtay, way ba'day.
May fahantay?
Hooyo Suubanay, waxaan kaa rabaa inaad meesha hoose aad bal meeshayda hoose aad nambarkaaga iigu soo qorto. Arrin yar baa jirto aan rabaa inaan kula socodsiiyo haddii Alla yiraahdo. Bal inaan wada hadalnaan u baahanahay haddii Alla yiraahdo. Haddii aad awooddo lambarkaaga inaad ii soo qorto, aad ii soo qorto insha Allahu tacaala. Arrintaasaan kaaga baahanahay insha Allah.
Lambarkayga publica ma dhigi karee, see kugu soo qoraa?
Maya, publica maaha, publica ma rabo. Waxaan rabaa meesha aniga oo inboxkayga haddaad kusoo qori karto inaad iigu soo qorto.
Inboxka dabyaankaa aqaan.
Maya, haddaba anaa kuu soo qori doona insha Allahu tacaala.
Haa, adigu Haa.
Haddii kale ha anaa kuusoo qori doona, waxaan raadin doonaa magacaaga, search garayn doonaa, anaa message kuusoo diraayo markaas messagekaas lambarka kala
Marka waxaan ku leeyahay dacarow, markaad soo gashaanba dhibaatada Muqdisho dadweynaha haysata, dadweynaha afarta tuug oo adduunka soo xaalufiyey oo caruurtoodii banaanka
Dhibka jira dhibka jira waxaan raadiyaa inta badan bal qof meeshaan ka hadlo oo ama aan WhatsApp ka hadlo ka wacno oo nala hadlo oo wax sheega.
Dad male Muqdisho dad male muus dacar dad male Dad male, ma hadli karaan, waa la xirayaa.
Ma yeelayaan, ma ogola. Dadkiina haddaad adigu hadda wax iska sheeg sheegto inaad been sheegaysay kuu malaynayaan, laakiin dadkii Muqdisho joogay.